Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Qalanjo Soomaaliya Istaahil Cabdilaahi Duufle isku dhuftay, bal la daawo.
War waxay tiri majeerteenka saliid qumbaha, saliid qumbaha saas ay futada iska gelgeliyaan. Waxay tiri baalkii kale maxay mareexaanka midga halhale u dul istaagtay wallaahi.
Caadi uga ballaarisaan kugu dhaha kulligood. Ani caydaa meelay kusoo bartaana isweydiiyaay.
War naag weyn waa naagta dee, see u af xuntahay ma arkino. Maanta qabiil markay aftirsanaysay siday qabiilada u kala taqaano, laflaf u kala taqaano, dee qof yar maama, habar weyn waa habartan.
Ani meel buu iigu qoran yahay, waa inaan soo akhriyaa.
Caashada Caasho yar naagta la dhaho qaxbada oo ilmaha laga qaatay waa dhilo, waa qaxbad. Maxaa dhahay, waa reer baadiyo, reer Xamar hadday ahaaleed way ifahmi lahayd, waana dulmiley farta tixiran. Ilmaheeda waxaa looga qaatana waa dulmi iyo idabdaro. Hadda toor ma xasuusatiin Jarmal markay joogta Caashada inay gabar u tagtay ay soo dishay, ee la soo dagaashay, intee leef soo dishay? Waa dulmiley afdheer oo wasaqad eh waay, bulaacad eh weliba uraysa waa. Qalanjo Soomaali mid la dhahan waa habar xumo, cabtooyo, cajuusaawo, buumaysa oo labeeba oo nin iyo naag waxay iskugu jirta la aqoonin oo qaniisada uraysa waay, oo madow badan oo dasi dabadiisa waay, wasaqada labadooda waa isku hiilnaya, waa qaxbo. Ila dhegeysta cotaan. Aniga iyo Yaasmiin ama kuwiin qaamisa u taqaaniin markaa wareysanaya, ayadaba kamay xanaaqin hadalkaa dhahay markaa teembis la dheelayna, ana qalad maana dhihin. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, waa idin shidaa. Soo qora noo shid codta, codta aan Yaasmiin weydiiyey. Soo qora noo shid, waa idin shidayaa. Soo qora noo shid hadda ana qaldan.
Xiro waaye.
Maxaa soo diray? Xiro soo xiro soo.
Not proven way dhahno.
Ha, xiro.
Muusan aqbalin.
Soo laabay.
Ha, isku soo noqonaynaa. Qolka waa iga xireen wallaahi, wasaq waay, wasaq. Allah idinku yaal. Digniintan baasi sawirada diidayaan. Naciimo Jaamac boqortooyo, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Maxaa dhahay, waa reer baadiyo, reer Xamar hadday ahaaleed way ifahmi lahayd, waana dulmiley farta tixiran. Ilmaheeda waxaa looga qaatana waa dulmi iyo idabdaro. Hadda toor ma xasuusatiin Jarmal markay joogta Caashada inay gabar u tagtay ay soo dishay, ee la soo dagaashay, intee leef soo dishay? Waa dulmiley afdheer oo wasaqad eh waay, bulaacad eh weliba uraysa waay. Qalanjo Soomaali mid la dhahan waa habar xumo, cabtooyo, cajuusaawo, buumaysa oo labeeba oo nin iyo naag waxay iskugu jirta la aqoonin oo qaniisada uraysa waay, oo madow badan oo dasi dabadiisa waay, wasaqada labadooda waa isku hiilnaya, waa qaxbo. Ila dhegeysta cotaan. Aniga iyo Yaasmiin ama kuwiin qaamisa u taqaaniin markaa wareysanaya, ayadaba kamay xanaaqin hadalkaa dhahay markaa teembis la dheelayna, ana qalad maana dhihin. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, waa idin shidaa. Soo qora noo shid codta, codta aan Yaasmiin weydiiye. Soo qora noo shid, waa idin shidayaa. Soo qora noo shid hadda ana qaldanaha iyo hadda Caashada iga qaldaneed qaxbada. Soo qora noo shid, fiir.
Queen Qaawan. Yes ama no?
Tanoo ahay tan codtaa shida tan kuwiin aniga Yaasmiin hadalka aan weydiiyey wiilala saas ku dhahaya arkay aan dhahay tanoo ahay fiidiyowdaana artaani aan weydiiyey gabadha. Maana aniga gabar Soomaali inaan ku xadgudba ma jecli, laakiin Caashada waa dhila, waa qaxbad. Maxay ugu hiilinaya? Anay mayadaa dulmiyey? Hadal oo sax oo YouTube-taan kusoo artaan weydiiyey Caashada habababa ilaa waa reer Taaltacya, waa reer baadiya, dhiladay waa reer Muduga, qaxbade Taaltacya ka timid wataa reer Mudug waaye, qaxbo eelo eelbo dad ciyaal tobol waaye, dee tobol waaye, waa reer baadiyo, meel walba dalaqa iska soo dhahay, waa reer miyad. Uf two Taaltacyo, Taaltacyo two, Germany two ee waaye qaxbada dhilada. Uf, ila dhegeysta codtaan.
Yes ama no?
Aniga.
Yaasmiin ani codtaanaa weydiiyey, Yaasmiin codtaanaa weydiiyey, Yaasmiinay saas saasay arkayay, wiilal saas ku dhahaya aan dhahay, waana run, fiidiyodan waa arkay ani.
Queen Qaawan. Yes ama no? Queen Qaawan, ha. Yes ama no?
Aniga Queen Qaawan maa tiri?
Ah.
Gabar sharaf laba hadee inta aniga.
Yes ayuu u taabtay Queen Qaawan. Haye. Yaa noqon doono?
Wallahi bilaa tila 2017dii ilmaha markaa aa ku siigaysi jiray.
Yes ayuu u taabtay. Ilaa hadda qof ma arkan oo Queen Qaawan diido ma lahan. Haye oji. Qaawan, Queen Qaawan.
Waxaana arkay, waxaan gabadha Yaasmiin aa weydiinaya, waxaanay ahaayeen Yaasmiina wiilalaa saas ku dhahay, akhlaaq lahayn, kuwana way ku taageeraya, kuwana anoo yaraa ku siiyeysan jiray dhahayn. Aan dhaha fiidiyodaasaa arkay, waa weydiiye leh. Caashadii reer baadiyada ahayd, caasho yartii reer baadiyadeed, reer miyigeed oo Jarmal joogto oo Daaroodta sheerteynta sheeganaysa, habababaa soo tiraaho anoo Yaasmiinta ama kuwiin qaabisa u taqaanii la hadlaa oo dhahayo fiidiyoda wiilashaana arkay saas ku dhaha anoo dhaha.
Yaa cunug dulmi badana caloosha oga jira umalaynaa gabadhan.
Cunug uguma jire, adi faar badan ma daawatid miya? Aa, waxaasayta cunug ma wada ayadoo say wallaahi kuwa ahaa daba dhigteen, ma ogtahay?
Haye.
Marka calankii Turkiga ayadoo istaagtay oo marada uga hallaabay soo saareen. Yaab ada xataa waa yaab, war kuwaa mucjisaysanayaan dhahay.
Way daawadaan dee, xataa say wallahi TV mid la dhaaba jiraba, wax kalaba ma soo dhigaba, ayada la soo dhigaaba.
Habeenkii reer Maraykan waa habeenkii soo galaana, waa yaabaysaa waxay ka hadlaan, wallaahi faartay qabanayaan, waa yaaba basay u qabanayaan. Marka waxay taqaantaa gentleman oo gabadhaa ma aragta ani aan ku caaya sirsir camal, yacni dadka inay ka caqli badan tahay camal. Bay ka aamusnayd maanta oo dhan way kacaynee. Hadda ka hor naaga maalin dhexdaas xataa Caashada wuxuu ku dhehaysa, Allah, naagaha waxaa la dhahay Jarmalka buufina ilmaha looga qaataay, yaa ka hadlaysaayo meesha joogo. Marka anina aan ku caayo waaye, adigana waxba ha idhihin. Marka Caashee la gashee waa maanta halaagi. Haddana hadda maogta ninkii isbitaalu jiifa istaaga inuu ka dhacee.
Dee way sheegaysaa hadaaye iyo dilkiyaa run noqdaa umalaynaa.
Asaga Ninka dilki ma ahana ninka.
Sida aan dilkii u maqalnay mar dambe maanagaa aragnayba ninkaan asagoo live ah.
Maya, maya, gentleman, xanuunada oo lagu kala qaado jamaaca baa ninkan ku dhacay because of waa tii la dhahay asaga weligaa ma nin iyo naag uur lahaa waxaa aragtay ninkana laleeyahay dheecaankeen, naagtana hebelow kaa adikeen, hebelow keen.
May.
Labadoodaba weelalaa noola soo dhiibay tiri, afka asagaan idhahay tiri, xanuunka muxuu yahaa la dhahay, sheeg, wax ma qarin kartee. Rashkaa idhahay tiri, ha sheegin. Maxaa nigala baaraya, maxay waayey tiri. Marka yaraaniidii ah waxay ku tiri, maxay tahay waxaa laga baaraa, nin la baarayo weligay ma arkine. Marka dee xanuuno badanaa jiro, hepatitis B aa jiro, hebelowaa jiro, STD, balaayo wax badanaa jirto. So marka ninka xaaladiisa asageeba u fadhininbo istaagaa ka dhacuu dhahay maanta.
السلام عليكم.
Istaagaa ka dhacuu dhahay maanta.
Calaykum salaam.
Nafaq la'aan baa haysa.
Walaalo, maxaa codkeena nagu soo laalaabanaya, maxaa gisay yarka soo gala?
Nafaq la'aan bay Dadka meesha soo fulay.
صاحب مود صار بل مود صار صاحب جنتلمان.
Muudka soo gal ee ku soo laaba haddana ama WhatsAppka aad.
Hay waa idin siiyey. Hay waa gelin.
Walaalay, gabadhan dulmilay weeyaan walaa, waana xaasidad.
Marka xaalkii ninkii oo la dhahaayo waxaa ka haddana dadka caanka ahaa dhan way diidan beriisa usoo ka dadkii dhan habidee shalay caynaysay. Hadda geemamkii ma jirto mogta, xalay iyo habeen hore iyo may ciyaareen. Marka markay lacagta weysane stress iyo isku ridaa iyo balaayo iyo been.
Wallahi gabadhan waa xaasidad.
Horta sidii Caashe ula dagaashana waxa waa horta maba aysan ciyaarin shalay dhan, maysan ciyaarin maanta koobadaysa soo dhigan.
Ma Ah, yaa u ciyaaraya? Dadkii dhanaaba way ka kala carareene.
Malay maqlaya miya aniga?
Haa, Hibaaq, waa ku maqlan.
Walaalahaa lagu maqalnaa.
Soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Wallahi horta gabadha waad salaamaya dhammaantiin, laakiin gabadha waxaa kala yaabay aad bay ma garanaysa xaasideed, xaasidnimo fara badan baa ka dareemaya dadka intay cayda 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 bili-aadanka taataabata boogahooda iyo maaragtay iyadaba boog bay leedahay, nin bay xaaraan kula jiiftaa, ma cadayato, ma qabaysato, dadka ma nabadgeliso, xaaraan iyo xalaal ma kala taqaano. Yacni iyadaba booga fara badan bay haysataa, fahmaysa? Cidna boogaheeda ma taataabato, gabadhnimaa layskaga dhaafayo, qof xanuunsanoo kurka sare weyn weeye waa layska daaya. Iyadoo dadkii waxaad moodaa inay dadku aynay waxba kala ogeyn bay u malaynaysaa oy dadku caqli lahayn. Gabadhan imika Caasha way ka masayrtaa, quruxna kuma gaadho, dadnimo kuma gaadho, sharaftay ma garanaysaa. Caasho anag weli hoosteeda ka sheekeynaysa maanaan arag. Caasho le waxbaa lay beeray maanaan arag. Yacni dee qadartu way dhacdaa, ilmaha waa la qaadan karaa, meeshu waa Yurub.
Imika waa tan iyadu le uur baa leeyaan, uma malaynaya inay wax runa tahay, waayo iyadii baa mas-uuliyadeedii qaadi kara lama ilmihii mas-uuliyadiisa qaadi karaysa, iyadii baan qabaysanayn, cadayanayn, dhaqdhaqanayn, fuuldhaqanayn.
Kuwii caafimaadka qabaaba Ilmaha laga qaataaye.
Haa, iyadii baa mas-uuliyadeedii gabtayn, cadayanayno, fuuldhaqanayno, faraxalanayno, gebigeeduba dhiirta socda ahe, ma ilmay u dhaqdhaqi kartaa? Midda kale, anigu waxaan isleeyahay ilmana uurka kuma sido, waa been. Waxay isleedahay dadku ha ku daawadaan, naagtani waa dad caabud, waa dadka, waa naagaha caqliga yaryar leh. Wallaahi horta nimanku marmarka qaar waxay sheegaan waa run, marmar bay nagu caayaan naago caqli male moogti. Show istaahil kurweyn oo midhan bay arkaan mararka qaar oo 0.5 caqligeeduba uu yahay.
Ah, waa Jaaluusad, jaaluusad waay tan.
Ay, sidii jaaluusadu tayna, noloshayda ma arag qof bila'aadana oo sidaa qof uga masayra, noloshayda ma arkin.
Gentleman maanta liba cadee
War haddana waxay kusii darsatay qumaynimay kusii darsatay iyo habaar iyo maaragtay.
Qumaynimay kusii darsatay.
Habaar ma aragtay adi?
Qumaynim iyo habaar bay kusii darsatay. Haa, waan arkay. Wallaahi bilaahi talaa, inaantan aanu daayay dadkuna ha hadlaane, noloshayda ma arag qof saa xaasid oo ah oo dadka noloshooda, yacni Ilaahay dadkan wuu abuurtay, qof walba dee noloshiisa ayuu siiyey, qofna qof noloshiisa looguma darin. Iyadu waxay doonaysaa waa bahal curiyo filimku iyo wuxuu ku qabay naagtan waalidkaaga caayis oo bilaa akhlaaqda ah, ama dee naagta sutida u qabo ama iskaga tag. Eeg, ileen ma garanaysaa waalidkaaga haddii kusoo koriyeen dee inaad cay ugu abaalgudda ma qurux badna, waa inaad qofka caayaya aad iska
Gabdhaha
Cunug yaroo ooynayso fiq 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 leh.
Oo ayada ay dhashay midda dhehaysaya.
Haa, hadda waaba ooynaysa. Ayada dhanaa fiq fiq leh.
Waaba u egtahee, waaba u egtahee walaale.
Kis cunugta markay hadlayso cunug yara egtahay.
May way diiday. Qolkeedaan joogay anaaba, qolkeeda, qolka stylaa joogay, waa loo soo sheegay mogsoonta, way fiirisay xataa GB-geeda ku fiirisay.
Hadda cunugta hadlay cunugta Hadda hadlay.
Haa, GB-geeda ani hadda intaan qolka soo furna ayadan ka yimid kow dheh, waxay ku leedahay waa fuusto, waay fuusto laygu soo riixa waaye ku leedahay.
Hadda cunugta abuu fiirsa u hadlayso storiga waxay ka hadlaysa, waxay tiri horta sheekada misgelayso because waxay
Waxaan wax dhashada axmal dhashadan soo tan dhal u waalatay maaha, ad arkaysid maaha, 24 saac kaadideedii iyo xaarkeedii noo wada.
Ee Abaayo, dhalitaanka horta ma ahan in ay ilmo rabto, waa in ay meel ku degto, lacag lagu siiyo ilmahaas. Kuwa dhan Oo darbi kaboodka oo dhan ah, maxay ahayto ilmo raadsan sida ay
Lacag lagu siiyo.
Maya.
Maxay loo sii child benefit.
Gentleman, maogta June maxkamada ay leedahay kiiskan iyo uurkan iyo waxay iskugu wada waxa waa June maxkamadaha Gaaladay u qabtaa inay ka caqli badan tahay halugaa cafiyo
Rajaynaysa.
Ah, Maanta yaa maqlaay?
maxkamadda wiilka. Maxkamadda.
Maanta yaa maqlaay? Uurka waxay ku leedahay Cabdulaahi ku qaylisay, uurkan waa u baahanahay kulaha, maxaa yeelay cadow badanaan leeyahay Jarmalka, Daarood badanaa degan, cadow badanaan leeyahay, cadowgii inay uurka uga badbaadayba rabtaa miyaha cadowgeeda?
Oo ilmuhu muxuu qabanaa marka?
Maxkamadii ay leedahay June 2 alif miya June 11 miya, I don't know, maalimahaasay leedahay marka caqligeeda wuxuu siin waayay inay maxkamadan waxba ka gelin.
Ilmuhu Maya, ilmuhu Maya, ilmuhu mas-uuliyad buu rabaaye, gaaladu ma waxaasay qoraan iyagu? Bal aniga ii sheeg, waxaa miyay qoraan iyagu?
Ama laakiinse dadka Oo jooga Jarmalka iyo Belgium iyo ilmaha waxay ku noqdaan obsessed, waa passport two ilmaha ceer ay ku qaataan ya.
Walaal, ilmaha Jarmalka iyo dhegeysa, anaa kuu sheegaya, inantan lindhanaan dul saarantay. Walaal, Jarmalka nolosheedu way adagtay. Qof hard worker ama qof nolosha soo wax soo bartay ayuunbaa kasoo bixi karaa. Habrahan cidiyaha casle ee Jawhar iyo Fuqu iyo maxaa gulaayo baadiyaha kasoo lugeeyey kama bixi karaan. Xataa dadka caadiga ee normalka ah ma garanaysa kama bixi karaan. Qof qof ka tegay, qof ka tegay oo Ilaahayna isku xidhay maahan, afka lagaa laagaya walaal. Meesha ilmuhu waa dheeman, ma aha Soomaalidii maryaha waaweyneydin jirta badnayd iyo caruurtii 20-ka qof layska dabadhalayay oo halka qol lagu xaraynay, ninkii naagta halka qol wax isku sameynay ma aha. Waxaas maaha, meeshan saas kama shaqayso. It's not working, saas ma shaqaynayso nolosha saas.
Kuwii fifiyo baaba carruurta laga qaatay, kuwa waaladii carruur u daynaya.
Ma walaal, nolosha saas ma shaqo. Soomaalidu waxay doonayaan inay dhalaan ay sidii wadanka u noolaadaan.
Halo.
No.
Gabar alaana siiye, aamine. Gabar adna aad daanka jijiido.
Ya aamiin aamiin, gabar Allah ku siiyo gale. Maya, caawa waxa waaye.
Ay kuu duceynaysaa u malaynaa gabadha waa yaabana haba. Duceeba nagu soo gasha, maasha Allah.
Mid xanaaqsan ma ahayn miya oo buufin soo cabtay?
Maayo, waa yaabanahaba waa.
Marka gabadhan caawa waxa waaye horta dulmilay inay tahay caawa ii muuqatay.
Maya. Maya. Ninkii waxa ka iswaasho, ninkiyaa ku kacsan tahay, ninkiina way xataa ma aadowso nin adiga qof aad nolosha la wadaag.
Ninka cisbitaal uu yaalaay maxay ka doonayay?
Uma teginay dhahdo, asagana iima soo yeeranin. Tan maxaa ka doonaya Cabdullaahi markay la saarnay saasay ku tiri. Markaas wuxuu dhaha soo ninkaaga ma ahan, maxaa dhacay? Qofka hadduu xanuunsan yahay isbitaalka waay ugu tegeenin taba iima soo yeeraninay tiri. Marka hadda markay safaadhi markii kale raashta baaba weligee dhaqan ma arkin naag nin qaba aabba ugu yeeraysa magaciisa. Bismillaahi raxmaan.
Ninka dhaawacay gaarsiiyeen nimanka dilay, ninka dilaa dhaawac gaarsiiyey ninkaas oo tii la dilay.
Ninkan waa la dilay, waa la garaacay, go-osaha laga tumay.
Waaba naag Waaba naag xuna bilaa shaksiyada xataa, subxaan Allah.
Ya.
Qofka hadduu xanuunsanayso looma tago, wax imuu yeedhanayo.
Maya, waxay tiri ayada laba
Iyo
Warba Warkayga dabageeya marashkii wax ku dhaceen.
waayay tiri. Wax Ya rashka.
Mala aado.
Isaga xataa inuu iska qariyo ahayd.
Baarliin dhanna way buuxaanaa la dhaha.
Isagan inuu iska qariyo ahayd.
Caasho laakiin waa u dhaaratay.
Dhagay ka garaacay.
Caasho waa u dhaaratay, soo ma ogid?
Yaa u dhaartay?
Waxaa u dhaaratay Caasha, u dhaaratay ayada. Waxay maanta u kacsanta Baarliina kuugu imaana waana hayaaya adresskaaganaya.
Queen Caisha.
Caasha tiri ha.
Okay, ilaa waxay u waalinaysa Queen Caisha soo joogta
Way waa Queen Caasha wayna ogtahay haddee hadal iyo afna inay ogaan marka way ku kaadis.
Hay Masayr caawa hay, masayr hay caawa. Life say ugu jirto waxay tiri caashadii caawa life ma jirtee. Talo ma kiibay aadi. Baarliin baar Haa.
Aade gurigii watay aade xataa sooma ogid?
Baarliina waa hadal haysay tiri, baarliina waa hadal haysay.
Gurigiisii aade.
Naagaha daaroodka Naagaha
Gentleman ma ogo xataa.
Ama gurigeyga usoo socotaaba is leedahay.
daaroodka tiri ma jecel yihiin.
Ama gurigeyga usoo socotaa May may inay ayada soo garaacaysa
Ninkii gurigiisa u garaacays. Ninkii gurigiisa aaday.
Maya gentleman ayadoo ku jirto baa waxay tiri Caasha, waxay tiri waa imaana Jarmalka ugu Barliina ugu imaana waana garaacaya, ma og tahay?
guriga ugu imaanaysa ka baqay.
Ninkii marka way baxday iyadoo lifeka ku jirta. Tan waa yaa istaahisha waa hadda.
Hadda way caawa haa.
Baxday Gurigii aada ninkii albaabkii gargaraacday. Ninkii markay ninkii carabka ka furan rashka ah, rashka ma ogiyuu ilaa meeluu aaday dhil ayadii way soo xanaaqday, way soo laabatay markaas waa markay waalanaysa.
Ma soo ma soo Weli ma maqanta, weli ma maqantaha.
Weli ma sidii ugu maqan tahay?
Haa, sidii ugu maqanta weli.
Ama Iyadoo jaranjarta fadhisaba.
Waxay tiri say u joogto, waxay tiri taqaanaa caashadii baarliin ee hadal haysay ninkii aan u malaynay inay aaday tiri caawa life may soo gelin bay tiri. Caasha caawa life may soo gelin, naagaha daaroodka tiri ma jecel yihiin bay tiri.
Maya, wax Caasho waxay hadaaye waxay ka hadaaye lifekeeda waxay ka sheegaysaa Caasho inay mataqaana hadda kahor naag gurigeeda ugula dulmiley waaye tiri.
Laakiin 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 qalanjo Soomaali ayadana soo qarxisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maad arkin miya Instagramka qurux waxaa aabba jecel waa lasoo qarxiye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Alla ninkan wuxuu ka hayaa ka badan.
Haye.
Nin saqajaana wey, laakiin nin saqajaana ninkaas.
Alla ninka saqajaan waay haa.
Wallaahi gabadhaas maxkamadda in la fuushaa fiican.
Instagramka waxaa ku qoran urba maxay ahayd qaran jecel 91 Instagramkaas ee lagu soo qoray.
Maya, qayla shita caawa balaayo ka dhacday oo la yaabay dhigaha naqraxay.
Instagramku ku jiraa codadka iyo videogaas codad badanaa.
Qalanjo Soomaalina waxay tiri ilaa ay raali gelisay tiri hooyaday weligeed deen bayay tiri waa soo qarxinaya tiri waxyaalo badan ahaya.
Oo maxay tahay
Laakiin waxaa nin saqajaana wey laakiin.
Raaligelintay doonaysaa ayadaa mataqaanaa ka galdaneed qalanji Soomaali.
May, waxay tiri Cabdilaaduuf baa igu riixay tiri, fuursa igu soo riixay, wuxuu yiri tiri
Ayadaa
Cabdullaahi laakiin Ninkaas asaa isku ballamiyay yaa gabdhaha ogow.
rashka jecesha. Haa, saas u bilaabay haa.
Codadka inoo daaraya ama sidii uu ku bilaabataaba idiin daarayaaba.
Ah.
Hawshiisay ku bilaabatay.